Dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay bandhiga buuggan Waalidkaab ee ay qortay walaasheen Saamiya waan u mahad celinayaa. Mansab kasta iyo darajo kasta iyo sida ay u kala sarreeyaan ayaan qof kasta mansabkiisa ku salaamaya. Marka hore, waqtigii ayaanba soo gaarnay oo aan buuggii daahfuri lahayn amaba aan usoo bandhigi lahayn dhammaan martidii iyo dadkii kasoo qayb galay. Waqti badan waxaa naga qaatay cajaladii iyo sidoo kale riwaayadii, waqtigiina waa uu nahayaa, maqribkii ayaa soo dhow. Mar rabo marka waqti badan inaan halkan panelkan ku qaato. Martida kale ee uu ugu horeeya Dr. Bursaliidna dib ayaan ka siin doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Hadal jeedintooda buugga ayaan kusoo xiri doonaa, balse sidii horeba loo sheegay, waxaan jeclahay in buugga aan ku furno panel discussion amaba wada sheekaysi amaba su'aalo iyo jawaabo aniga iyo na dhex mari doona hadduu Eebbe qadaro Saamiya iyo sidoo kale Maxamed Xasan Cinro oo ah qoraa Soomaaliyeed oo isna garabkayga bidix fadhiya oo aan wax ka weydiin doono buuggan iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay iyo kaalinta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Kadib ayaan sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha buugga oo aan horey ugu mahad celiyey aan usoo bandhigi doonaa aaraahdooda iyo sidoo kale hadal jeedintooda iyo su-aalahooda, ciddii ay su-aal weydiinayaan, haddii qoraaga ay su-aal weydiin doonaan iyo haddii ay sidoo kale isla qoraaga amaba Cinro oo sidoo kale xubin sare oo firfircoon ka ah xarunta dhaqanka ee Awjaamac ay su-aal weydiin doonaan. Isaga laftarkiisa waa qoraa Soomaaliyeed oo qoray laba buug horey usoo qoray. Haddii wixii su-aal aad wadaan aad weydiin doontaanna fursad waan idiin siin doonaa hadduu Alla idmo. Balse waxaan jeclahay ugu horeyn in aan siiyo Saamiya iyo su-aalaheeda iyo buuggan waxa uu ka dhigan yahay iyo waxyaabaha ku sababay inay qortay iyo waxa buugga gudihiisa ku jira. Inta ayaan weydiin doonaa Saamiya, waqtigana waan deeqaamin doonaa ama waan soo koobi doonaa. Marka hore waxaan jeclahay inaan weydiiyo Saamiya si guud inay nooga sharaxda taariikhda buuggan. Taariikhda buuggan markaan dhehayno waxa uu kama hadlayno taariikhihiisii hore, waxaan ka hadlaynaa maalintay bilowday inay qorto ilaa iyo heerka maanta uu gaarsan yahay. Dabcan sida hore loo sheegay kuleeto waqti ayuu qaatay buuggan. Waxaan jeclahay Saamiya intaanan weydiinin su-aalaha kale inaan weydiiyo taariikhda buuggan, waqtiga ay soo bilowday inay qorto, heerka uu maanta soo gaaray, aan isu raaciyay waqtiga aawadii iyo waxyaabaha ku sababay Saamiya inay buuggan ay qorto.
Bismillaah, waa idin salaamo dhammaantiin. Runtii waxay ii tahay farxad aada u weyn inaan maantay halkan aan kusoo bandhigo, adinkuna aa qayb igala qaadatiin muddo shaqo aan soo waday. Su-aasha jawaabteeda haddii aan u galo, buuggan waxaan bilaabay 8-dii Agosto 2017-dii anigoo jooga Xamar. Xamar markii dambena wuxuu ila yimid Nairobi. Nairobi baan ku dhammaystiray. Waxaan waday hawshiisa muddo adigu 2 sano iyo bar ah, oo intaas aan sixitaankiisi iyo qoraalkiisiyo ilaa iyo maanta aan soo saaray uu ahaa. Buuggan magaciisu horta uu yahay Waalidkaab. Waxa uu ka hadlayaa barbaarinta, waxa uuna ku saleysan yahay afar qodob, afar tiiroo nolosha muhiim u ah. Afartaas tiiroo ah in ilmaha lagu barbaariyo diin ahaan, in loo barbaariyo ilmaha caafimaad ahaan, in loo barbaariyo dhaqan ahaan, iyo in loo barbaariyo iyo meel kasoo jeedka bulsho, iyo in loo barbaariyo shaksiyad ahaan iyo nafsi ahaan qofeed. Marka buuggan sababta igu kaliftay inaan qoro baa waxay tahay sida anigu dhalinyarada Soomaalida dhammaanteenba waa ognahay waxaana saaran waajib weyn oo ah inaan wax badan u qabano wadankeena iyo dadkeenana na sugaya. Anigoo jeclaa inaan dhanka wanaagsan ee wadankayga aan wax wanaagsan u qabto kana qayb qaato, baa waxaan ku fakeri jiray meesha aan wax ka qaban karo. Meesha aan wax ka qaban karana oo igu sahlanayd markaasna waxay ahayd inaan wax qoro. Haddana inaan wax qoro markii aan kasii fakerina, waxaa iisoo baxday inay barbaarintu tahay aas-aaska ama meesha ugu macnaha saxsan oo bulshada laga toosin karo, lagana hagaajin karo ilaa iyo mustaqbalkeeda dambe. Sababtaasi ahayd marka sababtii igu.
Waa hagaag, Saamiye waxay noo sharaxday taariikhda buuggan uu soo maray iyo sidoo kale waxa ku dhaliyey inay qorto, iyadoo heli kartaa inay qorto buugaag kale iyo mawduucyo kale. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan weydiiyo adigoo iyadoo dhalinyaro ah, Saamiya, oo aan ognahay dad badan oo halkan fadhiyay inay ka yar tahay da ahaan oo aan aniga ku jiro, waxaa ku dhaliyay iyadoo dhalinyaro ah buuggan inay qorto ayaan weydiin lahaa, iyo caqabadihii ay kala kulantay. Waxyaabaha qaar da'daada xitaa caqabada ay kugu noqon kartaa inaad qorto amaba inaad raadiso amaba inaad dib u soo xusuusisto. Marka waxaan weydiinaa, adigoo dhalinyaro ah, waxa kugu dhaliyey, ama iyadoo dhalinyaro ah Saamiye waxa ku dhaliyey inay buuggan qorto iyo caqabadihii ay kala kulantay intii ay buuggan qoraysay ayaan isu raacinaya mar kale.
Waa mahadsanta, Cabdijaliilow. Waxaa ka wadaa u malaynayaa adigoo ilmo dhalin maxaa wax uga qortay? Waayahay, dad badan baa rabay inay ogaadaan, horena ii weydiiyey. Horta sida aan hore idinkugu sheegaba, marka aan ogaaday inay tahay barbaarintu meesha aas-aaska bulshada iyo meeshay ka toosto bulshadu, ba haddana waxa ii dheerayd anigu ilmaha aad baa isku jecelnahay, saaxiibna u ahayn ilaa iyo markii aan yaraa oo aan anigu ilmo soo ahaa ilaa 7 sano. Ilmaha iga yaryar waa barbaarin jiray, waxbaan ka hayn jiray. Marka way ii sahlaneed ilmaha inaan dareemadooda iyo noloshooda aan fahmo. Qisooyin aada u badan oo qoysas Soomaaliyeed ka dhex taagan waan soo arkay, waalid iyo macalimiin, waalid iyo haddii ay noqoto ilmo, haddii ay noqoto macalimiin iyo ilmo, iyo sidoo kaleeto waalidiin ayaguna koriyaan ilmo aysan dhalin. Qisooyin aada u xanuun badan, ilmo yaryaroo dulman iyo laftirkooda waalidiin dulman oo ayagana ilmahoodu ay dhibaan. Qisooyinkaas itaabanhayay iyo anigoo ilmihii awal jeclaa oo ay dareemku ay itaabanaysay xanuunka ilmahaas haya, iyo waxay ahayd sababtii ka dambeysay in ay barbaarintu. Horta badanaaba Soomaalideena markii aan barbaarinteena waxay ka kooban tahay labo, inteena badan Soomaalida laba qayb waxay ka kooban tahay: cid ku wada nool in ilmaha la dilo oo lagu qaylsho oo lagu adadkaado, iyo cid ku wada nool in ilmaha aan lala hadlin oo faraha laga qaado oo ilmuhu suu doono uu yeelo. Runtiina waa laba aada u qaldan. Waxaa kaloo jira qoysas badan oo Soomaaliya ayagana oo ilmahooda si wanaagsan u barbaariya oon labadaas midna ahayn. Marka aan ka fakarhayay baa waxaan ku fakarhayay si aan qoysaskan kale Soomaaliyeed ayaguna ay sidaanoo kale ku noqon karaan inaan isla wada raadino oo aan si wanaagsan ilmaha loo wada barbaarsado si mustaqbalkeena iyo waddankeena uu u wanaagsanaado. Waa dhahaan, cafan, caqabadaha horta markii wax la qorayo ma caqabad yara, waa wax aada u adag waa inaa wax la qoro. Caqabadii ugu horreeyay ee iga qabsada waxay ahaayeen in aan markii horete ay ahayd waxaan wax aanan aan iga baahan inaan baaro oo raadiyo oo cilmi u raadiyo, ama ha noqoto mid aan dad uga baahnayo aan la kulmahayo u raadinahay, ama ha noqoto mid aan baarahayo oo buwaag u akhrinahay. Taas caqabad igu adag mayna ahayn, laakiin waxay ahayd midda igu adkayd shakhsiyaddeeda. Taas iguma adkayn, laakiin bulsho ahaan waxay igu adkayd su-aashan hadda aan ka jawaabaya ah, qof walba uu i weydiinayay: "Ilmamaad dhalina, maxaa ilma wax uga qoraysaa?" Qofkii weyn ee aan caawin weydiisto dadka inta badan iyo qofkii yar ee arkaba anoo qorhaya. Runtii su-aashaasna marar badan waxay gelin jirtay xoogaa niyad xumo iyo in aan is iraado waxaan maxaa kugu qaaday. Wayna ahayd caqabad, alxamdulilah waan kasoo gudbay iminkana.
Waa mahadsan tahay, weli iska xajisan mikrofoonkaaga.
Aada u mahadsan tahay, Cabdijaliil. Buuggan koofarkiisa ama jildigiisa haddii aan sharaxaad yar ka bixiyo, runtii horta fikraddiisa guud waxay ka imaatay erey uu maalin igu yiri markii u horeysan la kulmay aan buuggan anagoo ka sheekeysanayna Ustaad Maxamed Xasan Ciro. Waxay ahayd markaan buugga u sheegayay barbaarinta iyo waxaasba, wuxuu igu yiri: ilmaha Soomaalida, qoysaska Soomaalida inteena badan ilmaha caqliga kama taabanay, waxaan ka taabanaa caloosha, oo inta ugu badan waxaan laga fakeraa sidii ilmaha calooshooda lagu buuxin lahaa intii laga fakeri lahaa in si kale loo barbaariyo. Marka waxa weeyaan halkan fikradda guud waa sidaas. Waxa weeye aabbe wuu soo shaqeeya, qoys Soomaaliyeed gurigood waaye, aabbe wuu soo shaqeeyaa, biilka wuu keenaa, markuu yimaadana halkaabuu fariistaa, joornaalkiisuu akhristaa, idaacaddiisana wuu dhegeystaa. Hooyana cuntada way karinaysaa.
Oo cunuga cunto way siisaa, balse intii kalete waxay ku mashquulsan tahay sida ay Najm ku jilaysa riwaayadda, inay taleefon ku hadashay, inay adduunkeeda kale adduun banaanka ka warqabto. Cunugan yar cunto way siisay, halkan cunta taalay way qarsoontay, cunto way siisay oo calooshiis way ka fikirtay, laakiin wataa mashquulsan. Dabkana waxaan ka jilaynay adduunkii oo kaleeto. Adigu wuu khataro badan yahay adduunku, dab waa uga dhigmaa ilmaha haddii aan laga siin barbaarin fiican. Marka buugga jaldigiisu sidaasuu ay ku imaatay, fikraddiisuna wataasaa. Horta buuggan waa buug iigu horeeyey, muddo badan bayna igu qaadatay inaan soo saaro, wax badanna waan ka bartay oo cashar ii noqday. Waan rajeynayaa inaan buugaag kala qoro insha Allah. Waxaanan aada u jeclahay inaan wax ka qoro buugaagta yaryarka ah oo sawirada leh oo caruurta, sheekooyinka caruurta ee lagu dhisahay wacyigoodii, dhiirigelintoodii, waxyaabahaas insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saamiya, horta waa ku salaamayaa wax badan, waana kaaga mahad celinayaa runtii inaad soo saartay buug qiimo badan, waana ku hambalyeynayaa. Kasoo qaybgalayaashana waa idin salaamayaa idinkana. Haddaan intaan su-aashaada aanan u gudbin, waxaan jeclaysan lahaa 2 daqiiqo in aan ku yaro hormaro, maadaama waxaa laga hadlayaa uu waalid yahay. Waalidnimada horta waxay ka bilaamataa da'dan hadda aan aad tihiin. Anigoo aabbaan ahay, awowaan kusii dhowa dabcan, laakiin dhallinyaraa hadda meesha u badan. Inagu dhaqan ahaan wiilkay doonista kusoo hormartaa, soo maaha? Muxuu yidhaahdaa wiilka marka la galo? Suniyaha cadceeda ah, sooma dhaho? Hees buu qaadaya, niyadiisii u heesaya suu gabadh u helo. Tan wuxuu leeyahay: suniyaha cadceerta ah, cidhifka isla gaadha, indhacaw la moodo, igu beeray caashaqa, cudurka igu abuuray, wax saasuu dhahaya. Soo saas maaha? Calaacalkiibuu gabadha ula tegaya. Waa definitely waa inaan inagu saan u noolahay aan ka sheekayno. Gabadhii wuxuu ku ag calaacalo, ugu yaraan gabadha way aqbalaysaa, guri baa la noqonaya. Gabadhu marka ay wax dhasho ayaa jacaylkeedu bilowdaa. Meeshaan u socdaa waa halkaa. Gabadhu maalinta ay hooyo noqoto ayuu jacaylkeedu bilowdaa. Waa markay ilmaha isku dhajiso oo ay hees caruureediina qaadayso. Waxaan markaa ka wada su-aasha jawaabteedi baan marka usoo degaya. Haddii aasaaskaas hore ee wiilku calaacalka uu ku bilaabayay hawsha, gabadhuna ay hooyo ku noqotay, haddii aasaasku halkaa ka qalloocdo, dee waxa inoo soo baxayaa waa qoyskii riwaayadaynu daawanaynay. Marka xaqiiq la sheego, riwaayaddaynu daawanaynay ma ahayn wax ciyaar ciyaara. Qoysaska Soomaalida ee Nairobi, Hargeysa, Muqdisho, meel kastaba tag, waa dhibaato haysata. Hooyadii maanta dhan WhatsApp bay ku mashquulsan tahay, odaygii maanta dhan wuxuu ka sheekaynayaa siyaasad uusan wax shaqaa ku lahayn, dowlad kuma jiro, uma shaqeeyo. Xitaa hadduu ganacsigiisa ka sheekeeyo wax fiican bay ahaan lahayd. Idin markaa aan su-aasha haddii usoo dego jawaabteedii, yaana mawduuca kasii bixin. Waalidku waa barbaariyaha. Waxaa jira saddex macallin sideedaba. Saddex macallin ayaa qofka bini aadamka ay leeyahay. Macallin waa waalidka, waa midka 70%-ka ah. Macallinna waa macallinka iskuulka, madarasada, wuxuu doona ha ahaado. Macallinna waa deegaanka aad ku nooshahay. Deegaanka aad ku nooshahay waa macallin, waayo subax walba markaad baxdo waxbaad soo arkaysaa, waxaasi maskaxdaadu jawaabo ayay ka bixinaysaa, way isla hadlaysaa, waxay soo saaraysaa wax falcelin la yidhaahdo. Falcelintaasaa waxay noqon kartaa mid taban ama mid togan, yacni mid xun ama mid hagaagsan. Waalidku maadaama uu yahay 70% macallinka, wuxuu dabooli karaa 30%-ka kale oo 15-na macallinka ka imaanayso, 15-na ay deegaanka ka imaanayso. Yani macallinku, waalidku, yani saasuu horta muhiim u yahay. Maalintii markaad soo shaqayso, hooyadu ay wax kale ku mashquulsan tahay, galabkii Inagu Nairobi baynu degannahay, iskuullada 5ta galabnimo wixii ka dambeeya laga yimaadaa. Haddii aan caruurta lala fadhiisan oo wixii maanta kusoo saayiday laga waraysan, waxay helayaan waalid kale. Waalidkaasina mid adiga dantaada ah maahan. Yani waa meelaha ay arrimuhu ka qalloocdaan. Dhib kalaa marka jiraya oo dadka inta badan wareeriya. Inagu Soomaali ahaan inta badan dhaqankan anigu wax ku qiimeeyaa, oo waxaan aada u jeclahay waalidkeennu isagoo aan waxba aqoon, isagoo aan jaamacada marin, ayuu wuxuu soo saaray dadkii qarankan inoo dhisay aan duminay. Waa inaan ogaanaa. Yani marka waalidkeen dad qiimo badan bay ahaayeen, waxa barbaariyeyna dhaqan ay lahaayeen bay ahayd. Waxaa jiray wax la odhan jiray waxbarashada aan rasmiga ahayn oo aynu lahayn. Yaa garan karaya? Nin Salmaan la yidhahda halkay la jooga, aad baan u jeclahay inuu barnaamijkaa ku tababartay. Waa sheeko xariireedka, sheegista sheeko xariireedka. Ilmuhu maalintii oo dhan markii shaqo loo diro, hawl loo diro, waalidku hawl kale ku mashquulsanaado, matalan xoola dhaqataynu ahayn, laysu yimaado makhribkii, xooluhu way daalan yihiinoo horey looma lisi karo, caruurtu way daalan yihiinoo dhaqsay u seexanayaan. Si labadaa laysu waafajiyo, caruurtiioo gaajaysanna aan la seexin, waxaa la samayn jiray ardaa. Runtii hooyadu gabdhahay u sheekaynaysay, kuwa yaryarka abay u heesaysay. Waxay ahayd nooc waxbarid ah oo aada u qiimo badan. Aabbuhuna wuxuu u sheegayey deegaanka iyo waxa ku hareeraysan iyo wixii khatar jira oo ka baxsan wuxuu ilmuhu maalintii arkayo. Taasina qiimo kale oo dheeraaday ahayd. Marka waalidku mar walba wuxuu ahaa mid xoogga saara ilmaha. Haddii marka aad 24 saac baynu haysanaa waqtiga, soo maa? Cidna 25 saac ma haysato. Haddaad waalato, hal saac cidi kuugu dari mayso. Ilmahagu marka 5ta galabnimuu kuu imaanayaa ilaa 9ka fiidnimo ama 8da fiidnimo, waayo hadduu ka dib maro macquul maaha, ilmo ma haysatid. Waa inuu seexdaa 8da fiidnimo. Ilmo ka dib mari karaa macquul maaha. Yacni saddexdaa saacadood ee aad haysato waa inuu homeworkiisa ka shaqaystaa, waa inaa adiga kula kulmaa, waa inaad u sheekaysaa. Yacni markaas unbaad waxaan haysanaa waqti aada u tough ah. Tough yani maxaan ma aqaano Soomaaliya wax lagu macnayn kara. Yani waqti aada u layaab badan oo aan uusan waxba ku cafinayn oo adiga ku goynaya haddaadan goyn. Waan ku dheeraaday, raalli ahow. Yani marka waalidku waa shayga ugu muhiimsan ee barbaariya ubad. Intii aad ku soo dayn lahayd magaalada ubad akhlaaq xun aan waxba dadka ku soo kordhinayn, inaadan waxba dhalin baa ku wanaagsan. Su-aal aada muhiim ay weydiisay. Inagu Soomaali ahaan, anigu markaan hadlayo waxaan ka hadlayaa qoys Soomaaliyeed, waalid Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed. Waxaan wax ku qiimeynayaa waa kaa. Bulshooyinka kale dhaqamo inaga duwan bay leeyihiin. Inaan wax ku qiimeynana wax badan inoo soo kordhin mayso. Horta waalid sidiisaba waa waalid, caruurna waa caruur. Ilmaha marka haddii aad dhashay iyo haddii aadan dhalin, mas-uuliyad baa kaa saaran. Qof kastoo innaga ah ilmihii uu jid ku arko ee khatar uu arko inuu ku jiro ama dayacan, inuu ugu yaraan caawiyo waa waajib mas-uuliyadeed ina saaran inagoo dhan. Marka ilmaha sidiisaba waxaa mas-uuliyaddiisa koobaad saaran tahay labada qof ee dhashay. Hadday labadaasi mas-uuliyaddoodii lumiyaan, wixii kale ee mas-uul ka noqon kara ee markaa yidhaahda anaa qaadaya oo barbaarinaya ayaay ka saaran tahay mas-uuliyad. Haddii ilmo aadan dhalin marka aad keento gurigaaga oo aad tidhaahdo waan korinayaa, wuxuu waajib kuugu leeyahay wixii xuquuq ah iyo wixii ixtiraam iyo xanaano ah ee ilmihii aad dhashay uu lahaan lahaa. Qoysas Soomaaliyeed baan waxaan ku arkaa waxay haystaan ilmo aysan dhalin. Taa beddelkeed ilmihii aysan dhalin waxay u dirayaan shaqadii aysan kuwooda u dirayn. Waa laba khatarood buu waalidkaasi galay. Kow, ilmahan yarkaa wuxuu ka galay dulmi. Midda labaadna ilmihiisii wuxuu usoo jiiday dulmi. Ilmo yar, qof kasta oo ilmo yar dulmiya oo yacni gef ku sameeya, kuwiisaa ka jara. Yani sheeko waxaan lahayn, sheeko yaryaroo hore lo odhan jiray sheekadii Cuquba yaa akhriyey.
Ninkii aabbihiis isagoo yar intuu wadi jiray oo indhalaa uu geed uga tegey. Hadhow isna markuu weynaaday intuu indhabeelay baa wiilkiisii geed uga tegey. Yani sheekooyin ilmuhu aad u akhrisan jireen bay ahayd. It means marka waxaan ka wadaa ilmuhu horta sideedaba waa raxmad Ilaahay dadka siiyo. Weliba waagii hore waxaan arki jiray inagu Soomaali ahaan, aniga oo magaalo ku nool, walaalkay oo baadiye ku nool baan u tegayaa, ilmihiisii baan qaar soo kaxaynayaa, sidii kuwaygii baan u korinayaa. Dadka waaweyn ee maanta in badan xitaa siyaasiyiinta iyo hoggaanka inoo ah waa dad saas lagu soo kaxeeyey oo magaalo saas lagu soo geliyey. Yacni wax aan abaal isugu haynay bay ahayd, ixtiraam iyo dhaqan wanaagsan bay ahayd. Laakiin hadda waxaa moodaa in arrintii si kale loo gediyey. Marka nuxurka su-aashu waxay tahay, ilmuhu ama dhal ama ha dhalin, haddii aad adigu ka tahay mas-uul, wuxuu kaa istaahilaa xanaanada ugu wanaagsan, wuxuu kaa istaahilaa wixii ugu wanaagsan ee aad u samayn lahayd. Waxaa jirta marka sir yaroo xun oo dadka Soomaalida ay aad u isticmaalaan, runtii ilmahana dumisa, oo anigu aan arkay. Waxaa kow ka ah, hooyadu waxay leedahay ilmihii waan jeclahay, lacag badan bay bocketka u gelinaysaa markuu iskuulka aadayo, cuntaday u diyaarinaysaa, dharkay u feeraynaysaa, kabahay u baalashaysaa, way u qubaynaysaa. Noocaasi jacayl lama dhaho, run baan idiin sheegaya, waa crazy, waa doqonnimaa la dhahaa. Ilmahan waxaa bartaa inuu isagu qabsan karo wax. Meelaha runtii dowladnimadu dhibaatada inooga haysata inaan xal gaari la-aan ahayna waa barbaarinta. Dadkeenna lama baro, waxaa la baraa adkaysiga. Maanta dhan inuu adkaystaa la barayaa, laakiin waxaan u adkaysanaya inuu xal ka keeno lama barayo. Meelaha marka dhibtii inaga haysta waxaa weeye, ilmahan bar inuu isagu nolosha samaysto, bar wuxuu qabsan karo inuu qabsado. Maxaa ka mid ah? Inuu kow inuu kabihiisa baalashasto, inuu dharkiisa xitaa iskuulka dhaqdo, inuu feeraysto, inuu isagu isdiyaariyo. Yani waxay ka mid noqonaysaa anshaxa wanaagsan. Waxaa jira hadda inagu Islii baynu deganahay, Islii bookshopyada haddaad tagto buugtoodu waa wada kaafaysan yihiin. Soomadan arag, iyagoo kaafaysan baa lacag badan laynaga gadaa. Laakiin ummadaha kale ilmaha intay buugga usoo iibiyaan bay kaafaga usoo iibiyaan, mase yidhahdaan kaafayso adu, yacni adigu jildiga saaro. Anigu waagan yaraa iskuulka dhigan jiray, weligay buug jildile layma soo iibin, anaa waxaysan jiray. Idmina abaabintu halkaasay ka bilaamataa. Ilmaha bar waxaan la yidhahdo inuu adkaysan karo, inuu xal samaysan karo. Yani meelahaas weeye meelahan anigu rabi lahaa inaan wax ka sameeyo. Waa mahadsan.
Okay, waad mahadsan tahay Maxamed Xasan Cinro, aad buu mahadsan yahay. Waa dhowaan dhanka su-aalaha ayaan kasoo dhamaan doonaa. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan weydiiyo bogga ama page-ka 76aad ee bogga waxaa ku xusan amaba ku qoran la dhaqanka ilmaha caloosha ku jira, la dhaqanka caruurta caloosha ku jira amaba aanan weli dhalan. Sidee ayuu waalidka arrintaasi ugu rumayn karaa amaba u fulin karaa in uu si wanaagsan ula dhaqmo? Maxayse fahamku, haddii aad fahamku naga siisay in lala dhaqmo caruur aanan weli dibadda imaan amaba aanan weli dhalan ee calooshii ku jira, waxa ay ka dhigan tahay aan u baahannahay inaan wax ogaano?
Horta Samiya aad baan ugu mahad celinaya. Xigashooyin bay ka samaysay dad arrintaa meelo kale wax ka qoray, waana runtii waa ku mahadsan tahay. Ilmuhu intuu uurka ku jiro iyo intuusan imaanba, yani diyaargarowgoodu waa wax waalidka saaran. Waxaana la sheegaa caafimaad ahaan, yani dadka waxaan inta badan aad wax uga qoray, ilmuhu intuu caloosha ku jira xitaa hooyadu say u dhaqmayso markuu dhasho inuu saameyn ku yeesho. Ilmaha xitaa intuu caloosha ku jira in lala hadli karo ayay qaarkood sheegayaan. Hooyadu waxay cunto inay saameyn ku yeeshaan, khilaafka hooyada iyo aabbuhu inuu saameyn ku yeesho. Waayo hooyadu marka moodkeedu ama dareenkeedu hadduu xumaado, hadday dareento inaysan wehel haysan, hadday dareento in ilmahan ay ku keliyeysanayso, haddaysan dareemin, waa markii bilowgii meeshan ka lahaa, waa waktigay hooyadu jacaylka u baahan tahay. Hadday hooyadu welwelkaasi galo, ilmaheedu uurka ku jiraa intuusan dhalan ayuu saameyn ku yeelanayaa. Yani waa meeshii aan ka lahayn, meeshaynu ka nidhaa, maxaynu dhahnaa, xarafkii alif ka qalloocdaa albaqruu kula tagaa, soo saa maahayn? Waa waxaan oo dhan marka horta aasaaska guriga waa wax ku xeeran, waa wax ku xeeran.
Aabbuhu jacaylka uu hooyada siiyo, jacaylka uu hooyada siiyaa ma aha intay gabadha ahayd calaacalkuu samaynaya. Kaa calaacal baa la yidhaha, jacayl lama dhaho. Hooyadu jacaylkay u baahan tahay waa markan uu ilmuhu uurka ku jiro, waa iyadiyo dhasheedan oo uu aabbaha u yahay, isaga Ilaahay mas-uuliyaddooda saaray inuu jacayl rasmiya siiyo. Hooyooyinkeen dhaqan bay lahaayeen, maalinta ay hooyadaasi uur isku ogaato hees caruureed bay baranaysay. Waxay aada ugu han weynayd inay noqoto hooyo marwe ah oo qurux badan. Hindigu saameyn bay qoysaskeenna ku leedahay iyo gabdhaheenna, guurkeenna saameyn bay ku leedahay, waxyaabaha kale xitaa filimaantahay saameyn bay inagu leeyihiin. Marka waa xilli muhiima, waa xilli muhiima oo u baahan aabbuhu inuu ogsoonaado. Weliba hooyadu 9-ka bilood oo uurka ay leedahay, aabbuhu jacaylka ugu badan inuu hooyadaas siiyo ayaa muhiima. Waxaa dhalanaya marka uu intaa helo ilmo miskax ahaan u kobocsan, hooyadu xitaa caano fiican bay soo saaraysaa. Haddii aysan hooyadu saa helinna, hooyadu waxay dhali doontaa ilmo a ka shallaydo.
Saamiya, adigana waa ku bogaadinaya, ku hambalyaynaya. Maxamed, saaxiibkay Maxamed Xasan Ciro, oo hadda asaga u muuqdo inuu rabo inuu kusoo biiro aabbayaasha dhaqanka Soomaalidana, si gaaran u bogaadinaya. Intaas kadib, waa buug loo baahanaa. Buugga maanta lasoo bandhigaya, Waalidkaab, waa buug xilligiisii yimid. Waxyar ka hor intaan mikrofoonka la ikeenina fiirfiiriyey cutubyada kala duwan iyo arrimaha uu ka sheekeynayey, su-aalaha uuna weydiinayo meesha ay kasoo bilaabanayaan marka la fiiriyo, iyo xataa maraajicduu isticmaalay. Ilaa 14 marjac baan ka tiriyo. Hadda Maxamed uu dambeeyey uu mid sheegayey. Waxaa la dhahaa waa teleefon hurdo ka toosin ah, si salaada subax xilli hore loo tooso, 4ta iyo 4ta iyo barka hal iyo toosiyadii telefoon waa buugga marka la akhriyo. Wuxuu la hadlayaa waalidka hadda jooga maaha, wuxuu la hadlayaa dadka dhallinyarada, waa idinka. Sida Maxamed sheegay, annaga aab baan nahay, qaarkay awoway ku dhow yihiin, maasha Allah. Wuxuu hurdo ka toosin u yahay muhiimadda ay leedahay in dhallinyaronimo wanaagsan lagu barbaaro oo laga mid noqdo dadka Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaro oo Ilaahay uu jeclaado, tan dambe wax weyn loo ballan qaaday. Wuxuu hurdo ka toosin u yahay in lamaane Ilaahay yaqaan aad adiga horta noqotid intaadan ku fakerin inaad mid sidoo kale heshid. Wuxuu hurdo ka toosin u yahay waalidiinta cusub ee haasaabaha soo dhameeyey, isdoonista ku jira, kuwa isu doonan, kuwa isguursaday iyo kuwa ilmaha sugay. Wuxuu hurdo ka toosin u yahay kuwa si uun ugu fashilma inta ilmo dhalay u maara waayey inay weli marjac haystaan oo ay noqon karaan. Dhaqanka Soomaalida waa wax si gaara in gabar da'yari inay qorto annagoo soo taagtaagan. Marka ceeb naguma ahane, waxay noo tahay annagayna furatay, waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay hiil oona inaan bogaadino si aan ugu dhiirigelino inay buugga ay haminaysa ay qortana aan kan si xad dhaafa u gadano haddii Ilaah wadilo ogolaado. Saamiya, mar kale waa ku bogaadinayaan. Dadkii hore carabkii ku ducin jireen, lisaankaaga Allah barakeeyo dhihi jireen, hadda gacantaadana Allah barakeeyo. Buugaag badan oo u fadhinaa insha Allah. Aad mahadsantiin.
Runtii farxado badan. Gabarh buuggay qortay, gabadhii u horreysa maaha. Baryahanba gabdhuhu wiilasha aad bay ugu shirayeen waxbarashada. Markaad meel kastoo aad tagto, gabdhaha nambarka ugu badan waa gabdhaha. Marka waa dadaal soo kordhay. Waxaan garanayaa meesha magaceeda ma sheegayo, gabdhaha ku yaraa waxbarashada. Marka waxaan nidhi ninkii gabar keena waxaa loo qoondeeyey noocyada raashinka la cuno noocyo kamida. Nasiib wanaag, nin baa shan gabdhood yeeshay. Shantii gabdhoodba wuu keenay, ilaa meesha nolol baa ku jirtee. Mid shan wiil lahaa baa yidhi, mid amaahi gabdhahaaga si aan cidda raashin ugu helo. Ilaa haddii asigu wiil geeyo waxba la siin maayo, gabadhan baa la siinay. Maanta gabdhihii ayaa horeeya meeshii hadda ay beri joogeen baa wiilashii hadda marayaan. In la yidhaahdo wiilal Wixii wiil keena waxbarashada waxbaa la siinaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan inta halkan dhalinyarada iskugu timid. Dhalinyaradu mustaqbalka adinkaa leh soo socda. Odayaasha aan ka midka ahay dardaaran iyo talo mooyaane tabar kale ma hayaan inaad wax ka reebataan. Allah idinku duwo. Waxbay taraysaa waayo aragnimadeennu inaan wax idiin reebno. Qofka qoraaga ah inta uu wax qorayo waa arday cilmi badan ka faa'iida waxa uu qorayo, waayo baaritaan buu samaynaya. Waxaan hubaa erayo ku jira buugga ay Saamiya qortay inaysan aqoon markii ay bilaabeysay, waayo lahjada hadda in yaroo saan u eegay, lahjado meelo kala duwan looga hadlo ayaa iiga muuqday, ayaduna laga yaabo inaysan meelahaa safar ku tegin. Su-aal la weydiiyey oo magacyada ahaa qaabka uga jawaabtay aad baan ugu bogay. Nin sheekaalow ahaa ee Juxo la oran jiray ayaa la weydiiyey, "Juxow, meeqaa jirtaa?" Markaasuu 40 sidoo kale. 10 sano kadib oo maxaa qosasheen cidda taqaandaadeed. 10 sano kadib baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Juxow, meeqaa jirtaa?" Markaasuu 40. See la ku galay? 10 sano ka hor baa noo sheegtay inaa 40 jirtee. Anuu nin qool le baan ahay buu yidhi, isma rogrogo. Marka Saamiya waa gabar qool leh, magaceeda siduu qoray ayaa sheegtay. Aad baad u mahadsantihiin. Anuu magaca Saamiye ku hadlaya iyo inta marti gelisay dhalinyaradaas iyo inta ka soo qayb gashay, waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.